Salaan bacdigeed, waxaa waaye xafladdan aadka iyo aadka u sharafta badan oo maanta lagu caleema saaraya guddoomiyaha. Ani guddoomiyaha cusub dhihi maa, sababtoo inuu cusbaynaan ogahay. Degmadaanoo ku dhashay, degmadaanoo ku waxbartay, ilaa heer jaamacadeed degmadaan uga soo baxay, intaasna wuu shaqaynaya. Marka wuu cusub yahay horta laygama sugaayo, anigu inuuna cusbayn baan ogahay. Marka waxaa waaye hortayda u sheegay salaadaa, waxaa yidhi reer Wadajir cagahay ku rogaan, oo qofta cagaha markay ku rogtana waa adagtoo guri reer Wadajiraa baa la yidhaahba. Wadajir haddaad maqasho waa midaysan yihiin, taasaaba tilmaamaysa. Marka waxaa waaye reer Wadajir waa dad wada shaqeeye, dhan kastay leeyihiin, dhaqan ha noqoto, culamo udiin ha noqoto, dhallinyaro ha noqoto, aqoon-yahan ha noqoto, haween ha noqoto, waa dad midaysan. Caawana dhibaata markay arkaan u midoobaye, anii jecel dowladnimada si aad iyo aad ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa 100% inay siday aheyd iyo si kasii fiican usii wadaan. Dadki iyagoon saan iskugu aadan inaan midaysnayn, iyadoo la og yahay 17-ka kale degmo haddii la qabsaday isdifaacday, haddaanay saan tahay kasii fiican tahay. Marka insha Allah hadduu la yidhaahdo, waxaan leenahay maamulka iyo shicibkiisu waa isu baahan yihiin, weligoodna waa wada shaqayn jireen. Haddana insha Allah waxaan u malaynayaa inay wiilka ku dhex dhashay oo kusoo dhex koro habeen maan la shaqayn jira markay heleen kasii farxad badan yihiin, sidii si aada iyo aada shaqadooda usii labalaabi doonaan hadduu la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Dad badan oo mas-uuliyiina amba hadalka iga dhihi ogaa isugaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Runtii marka aniga guddoomiyaha markii la magacaabayo lama socone, degmada Wadajir ayaa guddoomiye loo magacaabaa la yidhi. Markaasaa idhi kii fiicnay ma yahay? Markaasna magaciisa ma aqaane, asiga saaxiibaan ahayne inuu fiican yahaan anigu arkay. Isla markaasaa marka asigoo socdo uu ii yimid, asaa aa la yidhi ninkan waay, war waa kii fiicnay aan idhi. Marka guddoomiyahan wixii ceebahow keena guddoomiyaha keligiis ugu eeday maa, waa midaan annaga aaminsannahay, waana la mahadi doonaa insha Allahu. Marka guddoomiye fiicanaad hesheen, idinkuna waa og tihiin runtii. Marka waxaan rajeeyeynaa inaad la shaqay doontaan oo aad gacan sii doontaan. Runtii shiikha ama mataqaanaa Abshirow, annaga xildhibaankaan naqaanay, ma ogtaa idinka wixiina dhan waxaa waaye dadka muhiimka degmadaan ou degan yahay. Marka laakiin xildhibaanka xildhibaan Abshirow baan aqaanaa. Degmada marka waa degmo Soomaaliyeed, waa degmo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku nooshahay. Markii horeba iida ma ahayn degmooyinka beelaha ama gaargaar u degaan ma ahayne, waxay ahayd degmo qaramaysan oo Soomaaliyeysan.
Salaan kadib, mudane guddoomiye, waxaa inta culamaa udiinka sidoo kale ee odayaasha nabadoonnada waa salaama. Mudane guddoomiye, waxaa jooga halkan ururada bulshada qeybahooda kala duwan oo u yimid inay maanta farxad la qaataan lana jimcaystaan madaxda heer qaran, midda heer gobol iyo maamulka degmada, una ballan qaadaan wada shaqayn. Sida aada maqlayseenba, waa dad isku duuban, reer Wada Jir, u diyaarsan inay ka shaqeeyaan amniga, nadaafadda, horumarka degmada.
Mudane guddoomiye, sidaad la socotaba dardaarankaagii ahaay waxaad shaqo ka bilowdaa warta iyo laamiga dheer Jaalasiyaad. Dardaarankaagii anigoo shaksi ahaan naftirkayga ay baarka iga tiil dhibaatada warta waan ka bilownay, shaqadiina way socotaa. Dardaarankaagii waa ajiibnay, bulshadana habeen iyo maalin si wada jir ay noola shaqaysaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan idinkaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee wiiritaankeenna aad u ajiibteen, inoogu dul qaadateen oo wakhtiga dheer inoo siiseen. Waxaan idinkaaga tacsiyeynaynaa gogosha aan mansabkiina gaarsiisnayn ee la idiin dhigay. Waxaan ku safraynaa, waxaad ku safraysiin degmada, waa degmadaad madaxda u aheydeen mujtamaca reer Wadajir. Soo dhoweynta ay idiin sameeyeen waa miday ayaga fikraddooda ka soo baxday, wax dheefkooda ay ku bixiyeen, waana maxabo ay u qabaan madaxdooda sare iyo wada shaqaynta dhabta ah ay ugu diyaarsan yihiin inay la shaqeeyaan maamulka degmada iyo dhammaan maamulka gobolka iyo midka qarankaba. Waktigoo gaaban awgiis waxaan soo dhoweynayaa oon ku soo dhoweynayaa duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wadana guddoomiye, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha, xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka ee munaasabaddan nala joogo, mas-uuliyiinta kale, siyaasiyiinta, guddoomiyaha degmada Wadajir, maamulka degmada iyo shacabka iyo councilkaba, iyo guddiga wacyigelinta heer qaran iyo heer degmo, dhammaan bulshada degmada Wadajir iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan si kal iyo laab idinkaga mahad celiyo maamulka iyo shacabkaba sida hagar la-aanta aad noogu soo dhoweyseen degmada, sida aada u soo dhoweynaysaan maamulkiina cusub, sida aad diyaarka ugu tihiin uguna ballan qaadaysaan inaad maamulka si hagar la-aan ula shaqaynaysaan. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, waa wax laga filayay degmadan, waa mid u ahayd astaan lagu yaqaano, caanna ay ku tahay degmada Wadajir. Waxaan rabnaa inaan idinkaga mahad celino. Horaa loo sheegay dadkii iga horreeyey degmadan inay tahay degmo runtii bulshadeeda iyo maamulka iyo madaxda dhaqanka iyo culimaadudiinka iyo siyaasiyiintii horeba dhammaan ay si gooni a uguna taxan yihiin, mar walbana horumarka degmada iyo tan caasimaddaba ay u taagan yihiin. Waxaan aaminsannahay degmadan iyo kaalintii ay ku lahayd dib u dhiska dalka iyo soo noqoshada qarannimada Soomaaliyana waa midaan la dafiri karin, waa mid muuqata. Haddana qarannimadeennii inay sii horumarto, caasimaddan ay sidii barsimaad ku soo noqotona, waxaan rajo weyn ka qabnaa degmadan iyo shacabkeedaba inay kaalin weyn ka qaadan doonaan. Waxaa kaloo maamul gobol ahaanna farxad gelinaya markaan aragno degmadan oo odayaasheedii dhaqanka, siyaasiyiintii wada jooga iyo ganacsatadiiba mar walbana diyaar u ah inay degmada iyo horumarkeeda ka shaqeeyaan, amnigana sidii loo sugi lahaa iyagadana aad bay noo farxad noo gelinaysaa. Waa la socotaan, 15 bilood ka hor ayay ahayd markii aan maamulka gobolka la wareegay, islamarkaana usbuuc gudihiisa waxaan dhagax dhignay degmadan oo maanta aad arkaysaan dhismahaana uu ku dhammaaday muddadaas kooban si bulshada loogu adeego, taasoo ujeeddada ahayd dib u dhiska dalka. Waxaana ka bilaabnay waxay degmadan Wadajir. Intaas ka sokow, waa la socotaan oo degmadan waxaan dhagax dhignay xarunta hooyada iyo dhallaanka MCH-ka. Waxaan kaloo dhagax dhignay xarunta gurmadka deg dega ah oo laba degmo ay yeelanayso caasimadda, degmada Wadajir iyo Hodan. Runtii iyadana aad bay ugu faraxsannahay. Intaas waxaan u sameynayna waxay tahay in dibudhiska hay-aduhu Ay yihiin qayb ka mid a horumarka, isla markaana aan rajaynayna inta dhimanna in la wada dhammaystiri doono. Waxaa kaloo ogtihiin waddadii Jasiira iyadana inaan xariggii ka jarnay. Intaasna waa goobihii ugu muhiimsanaa oo bulshada loogu adeegi lahaa. Intaas ka sokow, degmadan Wadajir waxay caan ku tahay sida ay barnaamijyada oo maamulka gobolka uga hirgeliyaan, ha noqoto barnaamijkii Isxilqaan, ha noqoto barnaamijkii darisaynta, ha noqoto barnaamijkii amniga iyo sugidda caasimadda, oo aan ogahay laamaha iyo xaafadaha iyo darisyadaba in habeen walbana shacabku ay kaalin kala qaataan hay-adaha amniga iyo maamulka degmadaba, habeen walbana roondo ku jiraan, qofkii dhagar qabana ay gacanta kusoo qabtaan, usbuuc walba, bil walbana aan aragno bulshadii oo amnigii kaalin ka qaadanaysa. Degmooyin kalena aan rajaynayno inay sida Wadajir ku dayan doonaan. Magaalada caasimadda Muqdisho siday barsamaadka hore ugu soo noqon lahayd, waxaa muhiim ah in qof walba kaalintiisa ka qaato. Haddana waxaan ku faraxsanahay guddoomiye Cabdiraxmaan muddada yaruu joogay inuu hawshii bilaabay ahayd warta, bacdamaa xil roobaadka nagu soo socdana aan rajaynayno in bulsho badan laga badbaadin doono khasaaraha. Taasna waxaan rabnaa inaan meeshaas ka sii wadno. Sidoo kale waxaan rabnaa howlolaha nadaafadda, ololaha isxilqaan iyo ololaha sugidda amnigana inaad kaalintiina ka qaadan doontaan anoo hubo. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allah inaad noqotaan degmadii magaceedaba sida ka muuqda wadajirka iyo astaanta qaranka iyo midnimadaba kor u qaada. Waxaan rajaynaynaa in ballanqaadka ballan qaadeen ah maamulka cusubna la shaqaynaysaan aada garab istaagi doontaan. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo maamulka iyo shacabka qeybaha kale bulshada, sidoo kale barbaarta gaashaaman iyo bahda fanka Wadajir oo runtii halkan nagu baraarujiyey noona sheegay astaanta iyo degmadu sida ay mudnaan gaara u siinayso howlaheeda midnimada iyo wadajirka. Waxaan rajaynaynaa in aan maamulka cusubna ka sugayno inay dardar geliyaan howlihii muhiimka hore u socday, isla markaana ay caasimaddu siday ku noqon lahayd caasimad la tartanta caasimadaha adduunkana, degmo walbo, xaafad walbo, daris walbo inuu kaalintiis ka qaato. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaheena mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Maqsuudnaye, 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 soo dhawow.
Guddoomiyaheena mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Maqsuudnaye, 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 soo dhawow.